Waxaa kaloo mustaqbalka u ballan qaadaya, aniga murashax madaxweyneaan ahay, haddaan madaxweyne noqdo, muhiimadda koowaad oo wiilashaas in la helo ahaa ayaan xafiiskayga kow usbuucle ama bilaana warbixin dadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinkaas u siinaya. Meeshaanay wax marayaan, waxaasaan qabanay, kaasaa caqabadaasaan haysato, intaasaan soo helnay, waa la keenay, waa kuwaana waa ka shaqeynay. Muhiimadda koowaad oo maalintaan xafiiska taga aan shaqo ka bilaabay naqanay.
Waxaa jira dhalinyaro Soomaaliyeed oo tababar lagu qaaday wadanka Eritrea, deetana la sheegay in Etoobiya dagaalkii ka dhacay gobolka waqooyiga ku yaala ee Tigreega inay ka qayb galeen. Waalidiin badanaa walwal qaba. Waad aragta social media, waa kala socotaa, baraha bulshada waad kala socotaa. Odo Soomaaliyeedaa tahay, madaxweynihii hore ee qarankaa tahay, maxaad arrintaas kala socotaa?
Arrintaas, Xasanow, markii ugu horeysay oo aan ka hadla maaha, horey aan uga hadlay, mowqifkaygu waa cadyahay. Laakiin mushkilo weynaan qabnaa. Mushkiladda weyne aan qabnay dowladdeena maanta joogto iyo hoggaankeeda aan ku qabno waxay tahay in aanay dadka la hadlayn oo waxa jira aanay u sheegayn oo shib ay u taallo. Dowladina shib ma ahaa karto. Waxa ay qabanayso waa inay sheegtaa, waxa ay qaban doonto xataa waa inay kasii hadashaa. Wixii lasoo dhaafay hadday fiicnaayeenna wanaaggoodii sheegtaa, haddii ay xumaayeen ama laga gaabin gaabiska ay sheegtaa. Mushkiladda annagana haysa waxa waaye dalkan waxa ka socda dowladdu nooma sheegto, madaxweynuhu nooma sheego, cid kaloo noo sheegtana ma qabno, dibaddaana looga sheegaa. Dalkan hadda kahor waa xasuusataa, ra-iisul wasaaraha Etoobiya afar dekadooda dalka Soomaaliya aan ka qaadanayna, aan ka shaqaynaynaa dhahay. Dowladdeena nooma sheegin. Asagaa baarlamaankiisa inta hor istaagaya ku khudbeeyey, meeshaasaan ka maqalnay. Dowladdii haddaan weydiino, war waxaan maxaa ka jirana, waa jiraan iyo ma jiraan waana dhihi weyse. Ilaa maanta warkaasi inuu jiro in kale lama oga. Ciidamaa la qaaday, Qadaraa loo qaadaa, booliis Qadaraa laga dhigaa, koobka adduunka Qadar lagu qaban doona ilaalinayaan, waxaasaana loo sheegay. Maanta mar dambaa waxaana loo sheegaa, war maya, wiilashii Eritrea inta la geeyey oo haddana laga sii qaadayaaba dagaalkii Etoobiya gudaheeda ka socday tageen. Yaa noo sheegaayo? UN-kaa noo sheegaayo, dowlada ajnabi ah sida dowladda Maraykankaa noo sheegayso, wakaaladaha wararkaa noo sheegayo, qolooyinka xuquuqda aadanaha u doodaa noo sheegaya. Hal maalin madaxweynaha jamhuuriyaddeen, madaxweynihii hore xilkiisu dhammaaday, inta ummadda soo hor istaago warkaas la sheegayo waa saan ma dhihin, warkaas la sheegayo waa jiraa ma jiro, lama geyn Eritrea, annaga dad nagama jiro, Eritrea noo joogaan, tababaray noogu jiraan, dagaal Etoobiya ma aadin. War dagaalka Etoobiya waa aadano intaanaa naga waxba nolooma sheegin. Markii ugu horreysa waxaa mara nin waalida oo idaacadda ka hadlaa jiro, nabad sugiddaa ii yeertay, wiilkayga inuu dhintay ii sheegay, laakiin asbaabta ku dhintay xataa anagu ma ogin iyo meeshu ku dhintay. Waa qofka keliya la ogyahay, wax kale oo dhimashadooda la sheegay, laakiin intaan kale oo dhan caalamkaa noo sheegayo. 10 jeer haddaan abiil u jeedina madaxweynaha o dhan, war arrintan ka hadal, waalidiintan, hooyooyinkan Soomaaliyeed ee maalin walba jidka taagan ee oynayo, ee marmarka qaarkoodna booliiska dowladda oo kala raacdaynayo oo u la daba taagayo oo garaacayo, war sidan si ma ahane, war xataa dhaqanka Soomaaliga ahee xataa kuma fiicna hooyo oynaysoo le aniga cunugeygii dowladda ay qaad. Waa qodob. Waxaan rabnaayo kale, madaxweynuhu arrintaas waa ka gaabi, dowladdeenuna waa ka gaabisay, meel ay cudurdaar ku leedahayna male. Waa daba taaganahay weli dowladdu. Waxaan leenahay wiilashaas ha ka hadasho, ha sheegto, dhib ma aha, waa la xalinaa mushkilo kastoo jirto. Waxay ka mid tahay caqabadaha looga tagaayo dowladda imaan doonto yay ka mid tahay. Iikaadi, iikaadi, caqabadaha imaan doona dowladda looga tagay ka mid tahay. Waxaa intaas dheer, dowladda keliya ma aha khaa'inimada iyo qarsoodida iyo gardarrada dad badan oo Soomaaliyeed oon dowladda ka mid ahayna ka qayb galay. Odayaal nabadoonna aha ilmahan damiintay waa aamusan yihiin, qaarkooda hadlay, laakiin inay hadlaanaa la rabaa. Hooyooyinku waa inay odayaasha damiintay ay qabsadaan, ay weydiiyaan dowladdii, maadaama ay ka hadli waysay, ayagu waa inay ka hadlaanay, sheegaan wixii loo sheegay iyo meeshii ugu dambaysay raadkooda. Niman xildhibaano ahaa qaarkood ilmaha geeyey waa inay sheegaan. Baarisaan ku haynaa odayaasha ilmaha qaaday oo damiintay iyo xildhibaanada damiintayna annagaaba keeni, waa soo mar dhow waa caddaynayna, dadka Soomaalidan soo hordhigayna. Inay hadlaanaan roon, ay yidhahdaan annaga 10 wiilaan aniga damiinto oo jufadeyda adeer u ahaa, waxaana meel hebelaan geeyey, hebel nin la yidhaha igala wareegay, Saasaana la iigu sheegay. Waa inuu yiraa nabadoonkii damiintay, xildhibaankii damiintay, waa inuu yiraa: war wiil Soomaaliyeed oo 20 jir oo hooya dhashay ma qarsoomi karo. Waa dhimo kariyaa, waa laga sabri karaa, waa dhaawacmi kariyaa, dhib ma jiro, waa inta soo rafaado, waa soo dhib ma laha. Laakiin shib shib meesha ugu xanuunka badanna waa shibshibta waay. Dhimashada wiilasha iyo dagaalkii ku dhammaadeen iyo waa la qabsaday xataa maaha, waa laga daba tegaa, waana la soo daynaa, waana la soo daa, waana wixii dhaawacna waa lasoo qabanaa, kuwa kalena waa soo noqonayaan maalin. Taariikhda nabadoonnadaas iyo xildhibaanadaas iyo madaxweynaha iyo intii kaloo hay-adaha amniga iyo meel walba lug ku leeday bar madooba un ka hari doonan weligeed oo ku dheganaad nooto waay.
Ra-iisul wasaaruhu guddiga u xil saaray inay arrintan ka shaqeeyaan. Guddigaas miyaan lagu qanci karin inay shaqada
Aaway weyn, aaway? Ha, guddiga waa la saaray. Ra-iisul wasaaraha muxuu ahay beejka oo la geliyey waa laga saaray. Ju'doo dambe adigu ma maqashay? Anugu ma maqale.
Waa gartay. Ilaahay kuguma keena, adoo wadanka hogaaminaya, haddii kiis noocaas oo kale uu dhici lahaa oo caruur Soomaaliyeed meesha laga, sidee u xalli lahayd? Sidee xalkeeda soo noqon lahaa?
Sida lagu bilaabay oo dhan baaba khaldanba. Weligay ma yeeleen inaan suuq madow mugdi meel ah intaan ilmo ku qoro aan dibadda u diro, maba dhici karto. Waxaa loo xalinaa ciidan haddii dowladdu qoranayso, procedure uu leeyahay, si loo qoro uu leeyahay, ya si loo qoro uu leeyahay. 5000 iyo jarjar waaye, 7000 waaye la sheego ah dhalinyarada maqalo la sheega. Ciidan haddii la qoraayo habraac lagu qoro uu leeyahay oo qoran, habraacaasaa lagu qoraa. Mas-uuliyaddeedana taliyaashii iyo muxuu ahay raggii qoray iyo wasaaraddii, ama hadday booliis ahayn wasaaradda amniga, hadday military ahayn wasaaradda gaashaandhig, mas-uuliyadda hay-ada dowladeed oo hay-adihii dowladeed hoos haddaa u warsatid ma oginay kuleeyihin. Waraa maa sheegtid inaad ogeyn? Haddaad tirahdina waa cabsana aniga, waxaas ma anagaa sheegi karo ku dhaha. Mushkilada jirta tan waaye underground, yani urur argagixisaa miya oo qarsoon? Maxaa loo qarinaa? 5000 oo wiil, 7000 oo wiil, noloshooda iyo mustaqbalkooda ma qarsoomi karaan, ma qarsoomi karaan. Ninka inuu qari
Haddaysan lahayn tixraac iyo dabagal, dowladda dambe dhibay ku noqonaysa sida loo helo.
Tan kuu sheegay caqabad u taallo waa dowladda dambe oo loo dhigay. Caqabadaha loo dhigay mid ka mid ma waa badan yihiin. Raadraac male, meel laga bilaabo male, waa la soo ogaanaa, laakiin waa un waqtiga qaadanay.
Maxaad ugu laab qaboojini hooyooyinka iyo aabbayaasha Soomaaliyeed ee caruurtoodu maqan yihiin ee waqtigan ku daawanaya? Maxaad fariinta aad siinaysa ay tahay aad u diraysa?
Leeyahay, sida aad bilowdeen horta ha ka hakanina, codkiina muujiya, bannaanka u soo baxa. Waxaan ugu darayaa nabadoonnadii ilmihiina damiintay weydiiya, guryahay joogaan, qaraabadii waaye, waa taqaanaan, weydiiya, ha hadlo. Aniga dembi kuma aha wiilka nabadoonkiisa ma tahay? Haa. Damiin ma ka tahay? Haa. Inuu yidhaahdo dembi kuma laha, laakiin waa inuu sheegaa, uu yidhaha aniga ninka Jaamac la yidhaahdaa ii yeeray ama ninka Calasow la yidhaah, wiilkan damiin ma ka tahay? Yidhaa haa, warqadaan u saxiixay, kaarkaygaan u dhiibay oo muxuu ah waa teleefonkaygaan siiyey, anaa damiin ka ahaan dhahay, meeshaasaa wiilkii igu dambaysa. Waa inuu dhihi karaa oo hadli karaa nabadoonka. Hooyooyinka waxaan leeyahay horta codkiina kor u qaada. Nidaam sharci uu dalku leeyahay, ciddii oo ku xadgudbaysa ku xadgudubto dacwo geeya maxkamadaha. Waa qodob labaad, soo ma? Oo muxuu ahaay dacwooda codkiinana dariiqa la soo istaaga. Hal maalin inta timaadina ha kala tegine ilaa wiilashii ilmihii meel looga sheego, dhallinyaradiinni, wiilashii aad dhasheen ood koriseen ood qaarkood agoonnimada ku koriseen, ilaa meel looga sheego. Horta waddada ha ka dhaqaaqinaan qabaa, inay waddada dhex fadhiistaan ilaa laga xaliyo mushkiladooda waa qabaa, codkooda ay muujiyaan. Waxaa kaloo mustaqbalka u ballan qaadaya, aniga murashax madaxweyneaan ahay, haddaan madaxweyne noqdo muhiimadda koowaad oo wiilashaas in la helo ahaayaan xafiiskayga kow usbuucle ama bilaana warbixin dadka Soomaaliyeed iyo hooyooyinkaas u siinaya. Meeshaanay wax marayaan, waxaasaan qabanay, kaasaa caqabadaasaan haysato, intaasaan soo helnay, waa la keenay, waa kuwaana waa ka shaqeynay. Muhiimadda koowaad oo maalintaan xafiiska taga aan shaqa ka.